Tani midba guulaya Mulaaxo iyo Ciro inay isleefleefaan. Horta wiilka sababay aniga weeye. Waxa weye laandheeraa la isu bahaystaa. Gaaba nabadeeda anaa gacanta ku hayo, qorigayga caaradiisaba ku jirtaa. Ninkii iska hadlaya waa iska hadla. Nabadii isaga waxaan leeyahay, nabadii cirkay jirtaaye, cid waxa weye nabadda idinka keenta cirka u dirsada. Siyaasadda ay nagu hogaaminayaan waan uga mahad celinaya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sababta waxa weeye, siyaasadda ay keeneen waa ta maanta Mulaaxo iyo Ciro midaysay, waa ta shuruushuurkii oo dhan is saartay. Horta waa islaamaya dhammaan meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabaa arrinta Ceerigaaba inaan bal dhowr qodob aan ka yidhaahdo. Waa arkaa shurushuur badan oo isbahaystay oo haddii Alla kuuro yahay Ceerigaaba nabad ka jirta. Waxaa ka yeersinaya waxa weeye, dowladdan quwadda badan ee Waqooyi Bari ayaa horta waxa kutinmada hadda isleefleefaya horta midaysay. Horta aniga midbaa guulaya, Mulaaxo iyo Ciro inay isleefleefaan. Horta wiilka sababay aniga weeye. Waxa weye laandheeraa la isu bahaystaa. Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeeda anigaa haya. Ninkii aan ogeynna ha ogaada haddeer. Dowladda Waqooyi Bari siyaasad cad bay ka leedahay arrinta Ceerigaabo. Nabadee nabadee iyo isleefleef lagu xumeynayo dad gooni ah ama dowladda Waqooyi Bari, war Ceerigaabo nabad uga dhalan mayso. Taasoo qodob. Barigaana Harti baa ka xiga, koonfurtana ilaa iyo Masagan, Fiqifiliye, waxa Ardaa, Dib Qarax, ilaa intaasna annagaa xigna. Isaaq galbeedka xigaan, galbeedka weliba qayb ka mid ah xutaa annagu aan degannahay. Dhanka kalena waa buur weeye, buurtana waa meel beeraa oo la wada degan yahay weeye. Ceerigaabo arrinta hadda ka socota iyo isleefleefka ee laysu bahaystay reer Waqooyi Bari ama maamulka quwadda badan masayr camal oo kale. Annaga hadda waa mashquulsannahay, busy baanu nahay, wakhti badan ma hayno. Waxaa guul noo ah inaannu kurtumadaa isa saarno. Waxaan arkaa niman reer Waqooyi Bari ah oo aad ku xumeen madaxda, waxa weeye haddii la kuuraya Waqooyi Bari ku xumeen ay ku xumeynayaan, taageeraya qorshaha Mulaaxo iyo haddii la kuuran yahay iyo Ciro. Haddii masabkaaga iyo qadiyadaada aad baayacmushar u noqotid, aad iibsatid oo ku xumeen ku xumeen, berri ma odhan karti qof qadiyad le oo qiim lamaan aha. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari cod bay ku soo baxeen, waad ka aragti doonaan kartaa, laakiin mabaadida guud ee dowladdeena ku dhisan tahay, ee qiyamkeenu ku dhisan yahay, ee ah in Ceerigaaba maatadeennii ay bannaanka ka joogto markay dudaan baa guryahooda lagu celiyaa. Waryaa, Ceerigaaba taariikhdeeda dib u raadiya. Ceerigaaba innaga iskale. Dadna buurahay saanaansa, dadna magaalada ay deganaayeen. Cidda buuraha saanaansato iidoor bay ahaayeen. Magaalada innaga iskale. In magaalada inagu ownerska oo mulkiilayaasha magaalada ka oo colaad uga baxnay, in si gabadh yaroo duday oo yeelay inuu oday yaroo haddii la kuri colaadanta soo qaato, waxa weye sidii gabadh ninkeeda lagu celinayo soo duday, ninka yeelay ee isaga u bareeray. War ninkaasina waxa weeye waa nin cadquursi qaatay. Saameyna oo Waqooyi Bari iyo Harti uu ku yeelan karo ma jirto. Mid kale waan idiin sheegayaa, Ceergaaba nabadeeda anaa gacanta ku hayo, qorigayga caaradiisaba ku jirtaa. Ninkii iska hadlaya waa iska hadla. Maxaa loo fadhiyi waaya Ceerigaabo? Colaad baan kaga baxa, colaad baanaan kaga maqanahay, colaad iyo guruf colaad baan Ceerigaabo kusoo gelaya. Maxaa haddii awood iyo capacity la leeyahay, maxaa waay loo fadhiyi waaye? Maxaa loo sooxin waaye? Maxaa loo ladi waaye? Waayo ninkii Ceerigaaba iska lahaa ee qorigiisa caaradiisa ay nabadda Ceerigaabo ku xidhneed inuu maqan yahay baa la ogyahay. Nabadii isaga waxaan leeyahay, nabadii cirkay jirtaaye, cid waxa weye nabadda idinka keenta cirka u dirsada, insha Allahu tacaala. Qodobkayga kale waxa weeye, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, geedka malmalka waa garanaysaa. Malmalku waa geed bahalaha marka la shido waxaa soo baxa bahalaha hoose, waxa weeye guraangufka oo dhan, bilow dhan. Siyaasadda ay nagu hogaaminayaan waan uga mahad celinaya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sababta waxa weeye, siyaasadda ay keeneen waa ta maanta Mulaaxo iyo Ciro midaysay, waa ta shuruushuurkii oo dhan is saartay, waa ta meel walba laga qeylinayo oo laga masiirsay oo looga qeylinayo dowladda quwadda weyna Waqooyi Bari. Taasna iyaga uga mahad celinaya. Ceerigaabana marka calaamasaarku noo dhammaado waxaan isku wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabana isku wareysan doonaa insha Allah. Gulf colaad bayna ku teganaa. Marka waa sawir waa la geli karaa, waa la dhaashan karaa, nabada nabada waa la odhan karaa, waa la isleefleefi karaa, laakiin.
Ninka ay Ceerigaabo nabadiisa ku jirto waa qorigiisa, caaradiisu waa aniga weeye.